Oo Muuse sidiisii nabad Laasacaana ku galo. Intaasaan u arkaan wax qiil qiil kale u dayi karo, wallahi ma jirto, billahi ma jirto, wallahi ma jirto, billahi waxaan la
Hungurigayga ugu weyni, aniga hungurigayga ugu weyni ee aan ugu jecelay inaan helo waa calanka.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada mar labaad ee muuqaal cusub. Walaalkii Hurda Aadan halkan naga soo bartaan kulan YouTube kaare YouTube. Haddii aad ku cusubtiin kanaalka walaaladeeda iyo waxaa sugan saa microphone ka hagaajistay, subscribe YouTube ka saara, sidoo kale muuqaalka like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtiina isku day inaad xagga hoose aad markaas inoogu rabtaan. Waxaan doonayaa inaan halkan muuqaalo dhowra idin kula wadaago. Waxa weeyaan horta marka koowaad muuqaal baan inooga hayaa Qadan Qaran, waa wada taqaanaa soo meedaan karan, muuqaal laga been abuurtay oo runtii baraha bulshada saacadii u dambeysay la wareejinayay. Muuqaalkaasi saxdiisaan inoo hayaa, waxaan rabaa inaan inoo soo qaado. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan runtii aan ka hadlo xaaladda Laascaanood ee waktigan xaadirka ay ku sugan tahay, iyo sidoo kale ninkii aad u taqaaneen Captain Ayub oo runtii hogaamiyaha dagaalka SSC oo ah jananka ciidamada waqtigan SSC runtii halkaa dee huwanta hogaaminaya, markaasi isaga dhaliilo u jeediyey. Runtii ninkan dadyo fara badan fara badan oo baraha bulshada waxaan arkayay wareejinaya, siyaabo kala gedisana uga hadlaya. Waan isdul taagi doonaa, bal soo dhadhawaada muuqaalka, hala like gareeyo, hala share gareeyo. Sidoo kale waxaan inoo hayaa video nin askariya oo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan oo runtii hees dareen leh Gooja Cadde ku dhex qaadaya. Muuqaalkana waa inoo hayaa, bal soo dhadhawaada. Waxaan rabaa inaan ku horeeyo horta marka koowaad muuqaalka Captain Ayube, bal ila dhegeysta asxaabteed qaaliga ah.
Oo Muuse sidiisii nabad Laasacaana ku galo. Intaasaan u arkaan wax qiil qiil kale u dayi karo, wallahi ma jirto, billahi ma jirto, wallahi ma jirto, billahi. Waxaan la yaabay doraad galab inuu inta u khudeeyay ciidanka iyo beri dagaal ma jiro 18-ka May iyadoo tahay, oo weliba aan ballantayadu ahayd inaan nabad lagu xusin 18-ka May. Guddiga waxaan leeyahay, war 100 100 haddii Alla ku rooya ay oo hal libaax hogaaminaya, sidii libaax u dirira. War 100 libaax oo ay la hor istaajiyay ay hogaamiye u yahay, sida aygay u diriraan. War ninkaa ka wareejiya ciidanka, ka hor wareejiya ciidanka ma intaa.
Okay, soo dhadhawaada. Runtii muuqaalka intaa yar baan horta idinoo qabanayaa. Wuxuu ka hadlayaa yacni ninka hogaaminaya dagaalka SSC. Wuxuu yidhi maalintii ballantaydu waxay ahayd 18-ka May inaan nabad lagu xusin. Ninkii baajiyey ee markaasi dagaalkaasi baangareeyay xanibay wuxuu ahaa ninka sawirkiisu halkan idinka muuqdo, oo runtii ah taliyaha ciidanka waqtigan ee huwanta markaasi hogaaminaya. Waxaad moodaa horta markay muuqaalo ahaan la eego ninka kan mar walba oo runtii uu video diyaarinayo, markuu libin leeyahay runtii in yaruu libina uu helo, isagoo clear oo soo fadhiistaa.
Ay hogaamiye u yahay sida ay
Marka yani uu runtii aad dareemaysa inay dhibaato ama qalbiga uu gubanayo, muyaaraddu soo xidhaa, muyaaraddaasi oohinta xalka hoose ayay ka qubataa. Waxaa markhaati inoo ah bal video kaste arag oo isagu libin ku sheeganayo, isagoo clear saa soo fadhiisanaya. Wallahi billahi taala, isagoo clear ayuu soo fadhiisanayaa. Ilaa maanta waa qoslayaa, kolba dhan buu u rabaasayaa. Marka kalena libinta laga yeesho, ciidankii lagumaado, ee huwanta laga jebiyo, ee la adkaado, ee lagu dhawaado in gobolka Sool gebigiisaba gacanta lagu dhigo, ciidanku iyagoo u daneynaya, ciidanka qaranku iyagoo u daneynaya maatida, iyagoo hooyooyinka u daneynaya, iyagoo u daneynaya inaanay yani gobolka deegaan ahaan aanay waxyeelin, bay dib uga soo baxaan. Markaasi iyagoo haddana ka libin sareeyey eryaday, marka ay rabaan inay gacanta gobolka ku dhigaan, ciidankii la erinayay guryihiiba toos u galaan, ciidankuna dib uga soo noqdaa. Waa sababaha kaliftay inaan weli alaana gobolka Sool gacanta oo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland aana ku dhigin. Waxay u turayaan sida igu maqaalay ciidamada qaranku qaarkood ay nala sheergareeyeen, baraha bulshadana lagu soo qorayay, waxay u turayaan maatida gobolka Sool ku yani dhaqan, ciidanka huwantu markaasi ku dabagabanayaan. Sidoo kale guryihii bay gelayaan, majaajiday gelayaan, oo waxyaalaha lagu garto in runtii dadka la jebiyey si aan loo burburin guryihii iyo markaasi maatidiina aan wax loo yeelin ayuu ciidanku dib uga soo noqdaa. Wuxuu inoo qoray ninka kan in isla maanta ninkii uu shalay toole taageersanaa ee uu garabkiisa ahaa uu garabkiisa ka baxay. Videogan aan idiin sii daynayay, bal ila dhegeysta.
Diriraan. War ninkaa ka wareejiya ciidanka, ka hor wareejiya ciidanka. Ma intaa ka badan looma dulqaadan karo intaan raggu isnicin. Ka hor wareejiya Oo saraakiil khibrad leh waa joogtaaye ku wareejiyey. Qof olliya oo asaguba araggiisuba shaqaynayn oo haddii aan laku rooyahay bahalkiya oo siyaasiya oo retire.
Okay, wuxuu xusoo kale in ciidanka laga wareejiyo intaanu raggu isnicin. Shalay tole video baan idinla soo wadaagay ah in Fihimo Guunje ay cod runtii laga qabto, codkaasina ay qof la sheeri karin, codkaasi ay ku sheegtay in ay daaleen oo aanay dowladda la dagaalami karin. Sidoo kale video kale aan idinla soo wadaagay oo isla ninkan Captain Ayub uu leeyahay 18-ka May yaan nabad lagu xusin, isla in yar kabacdina muuqaaladan oohinta ayaa baraha bulshada socda. Soo meedaan fahmin war ilma adeerayaal, ninkaasi waa isdhiibay, hadalna waa looga badiyey, dagaalna waa looga badiyey. Bal waxaan doonayaa maamada qaranka, qadan qaran, astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii qofka bini'aadanka inuu liminta uu leeyahay oo qortaa waa muhiim. Inkastoo qof waayeela ay tahay, haddana waayeelnimadeedii iyo runtii da-deedii waxay uga faa'iidaysay inay dalkeeda jeclaato. Qof kastoo dalkiisa jecel, calankiisa jecelna, Ilaahna waa jeclaanaya. Bal waxaan doonayaa video la wareejinayay, videogaasi marka koowaad inaan idinla wadaago, xaqiiqada ana aan idinla wadaagay, bal ila daawada.
Hankaygu, hanka hungurigayga ugu weyni, aniga hungurigayga ugu weyni ee aan ugu jecelay inaan helo, taqaanaa, been ma qoro.
Okay, videogayga yani waxaan ku xusi doonaa inay tidhi hungurigayga ugu weyn ee aan jecelahay inaan helo aniga ka qadan ahaan bay tidhi. Waxa weeyaan sidaad muuqaalka aragteen, muuqaalkan waa muuqaal lasoo gogayay, xaqiiqada ana haddaan idinla wadaagayahay, bal ila daawada.
Hankaygu, hanka hungurigayga ugu weyni, aniga hungurigayga ugu weyni ee aan ugu jecelay inaan helo waa calanka. Iimaankayga iyo lacagtayda iyo qulubtayda iyo iimaankayga waa calanka. Calankaa haddaan helo ya oon dhalinyarta siiyo oo dhalinyarta faraxdo oon halkaa qosqosallo.
Okay, videoga xaqiiqadiisi waa kan. Hungurigayga iyo iimaankayga ugu weyn ee aan leeyahay waxa weeyaan matal calanka. Marka horena waxaa la yidhi iyadoo saa gacanta laba lasoo dhigay, kadib video la soo jarjaray, kadibna dadka qaar waxay ka dhigayeen inay yani wax kale ay doonayso. Marka dadka yani caamada ah ee indhaha caadku ka saaran yahay, waxaan leeyahay ilma adeerayaalow, caadka indhihiina ka qaada. Waxaan jeclaystay inaan hal video oo kale idinla wadaago. Videogaasi waa oday waayeel ah oo taliska Gooja Cadde ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jiida jooga ayay yani joogaan, isaga oo video qeyra la kasoo dhex duubay. Inaad ila daawataan, bal videogaasi laftiisaan rabaa inaan idiin sii daaye, ila daawada.
Intaan goob xun ku kacay, intaan baadi goobka cudama xasku maray, gabadana qaboobe ah. Gamcaa laabtay socodkii intuu gulufi wee.
Videogan intaasaan kusoo gabagabeynaya. Horta odayga kan waayeelka waa nin weyn ahaan marka la eego, laakiin jacaylka iyo wadanimada uu dalkiisa u hayo ayuu isagoo Gooja Cadda jooga runtii bulshadiisa wuxuu tusayaa inay calankooda jeclaadaan, dadkooda jeclaadaan, dalkooda jeclaadaan. Tusaale ahaan oo kale, maalintii 18-ka May lagu jiray ee ay soo gelisay 2 cisho 3 cisho ka hor, waxaanu ku arkaynay yani beerta xorriyadda iyo sidoo kale goobaha runtii laga xusayay 18-ka May, inan yar oo dhalinyar ah oo hadlayso, microphone haysato oo lahayd runtii aad waxaan ugu faraxsanay inuu aabahay taliska Gooja Cadda joogo, aniguna maanta aan xorriyad iyo nabad ku naaloonayo magaalada Hargeysa dhexdeeda. Waxa loo dhigaa ma jiraan. Marka idinkaa wax laydinku yahay ciidankow, idinkaanu idin wadanaa. Anugu walaa siyaasi baanaan wadan, walaa nin dangaara labaanaan wadan, laakiin taliskaas iyo ciidamada qaranka iyo sidoo kale booliska iyo sidoo kale asluubta iyo dhammaan ciidamada qaranku waxay ka kooban yihiinba war waa idin wadanaa. Aad baa mahadsantihiin. Jecel muuqaalkayna ku dheeraado tan iyo muuqaalka ku kulanno iyo walaalka waridi aadan idin leh. Halkaan mar haddaad soo gadhan YouTube-ka subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtidiina isku dayna xagga hoose aad markaas inagu reebtaan. Waxaan idin leeyahay nooli kulantee.